Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobadan faaqideenna hadduu ay baweynaydma waxaa ka mid ah ciidamada Etoobiya oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Canfarta xilli ay TPLF dhinac kastaaba diyaargarow ka galeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga iyo weliba madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu weerari doono dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa digniin culus u diray xubnaha mucaaradka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo howlaha horyaala xukuumadda danqaran. Ra-iisul wasaaraha oo kulankani shir guddoominaya ayaa soo hadal qaaday amniga caasimadda xilli ay haatan mucaaradku ay qorsheynayaan inay qabtaan dibadbax ka dhan ah dowladda, waxaana uu Xamse ka digay in la carqaladeeyo amniga, isaga oo shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixinno xogo naqshadaysan oo ku saabsan fatahaadaha webiyada dalka iyo weliba halista ay wajahayso ilaha biyaha, waxaana warbixintaasi soo jeediyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa lagu dhahay bayaankooda, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana amniga, dardargelinta howlaha xukuumadda iyo weliba ka jawaabidda saameynta culeysyada caalamka kasoo kordhay ee dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Kulanka golaha uu guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha adeegyada amniga oo ay golaha hor keeneen wasaaradda amniga gudaha iyo weliba hoggaanka nidaamka hantidhowrka guud, taa oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloo lagu yiri bayaankan golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixinno xog naqshadeyneysa oo ku saabsan fatahaadaha webiyada dalka iyo weliba halista wajahaya ilaha biyaha, waxaana warbixintaasi soo jeedisay wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka. Warbixinta sicir bararka iyo weliba saameynta xayiraadda marinka Hormuz oo ay soo diyaarisay hay-adda tirakoobka qaran ayaase iyaduna muujinaysa in 40% ay hoos u dhaceen badeecooyinkii imaan jiray dalka, taas oo keentay in qiimaha cuntada uu sare u kaco 10%. Adeegyada caafimaadkana waxa ay kaceen 14% ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan weecno, taliska waqooyi galbeed ee dalkaasi Itoobiya waa milatariga Itoobiya ayaa sheegay in heegan sare ay galeen ciidamada, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka waday gobolkaasi Canfarta. Taliyo ku-xigeenka ciidamada milatariga Itoobiya oo booqday xerada waqooyi galbeed ayaa safaray ciidamada inay heegan sare galaan si loo difaaco sharafta dalkaas. Jenaraal Ababa Tadesse ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo halis gelinaya dalkooda, loona baahan yahay in ciidamadu ay ka diyaar garoobaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda. 48kii saac ee ugu dambeeyey taliska milatariga Itoobiya ayaa soo bandhigayay ciidamadooda iyo hubkooda culusba, iyaga oo sheegay inay dhinac kastaaba ka diyaar garoobeen oo ay galeen heegankii ugu sarreeyay. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ay bilaabeen ciidamada ayaa kusoo beegmaya xilli TPLF ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan guluf ka dhan ah gobolkaasi Tigrayga, waxaana TPLF ay dib u doorteen madaxweynihii gobolkaasi Tigrayga waa Debretsion Gebremichael, iyaga oo sheegay inay dib u xoreyn doonaan gobolkooda. Bayaan ay saacadihii ugu dambeeyey soo saareen kooxda TPLF ayay ise gaashaanka ugu daruureen eedeymo kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kuwaas oo ku eedeeyay Suudaan inay soo taageerayaan soona hubeynayaan kooxdaasi TPLF. Balse TPLF.
Ayaa si kulul uga jawaabtay eedeymahaas, kuna tilmaameen kuwo been abuur ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Ciidamada Itoobiya heegan sare ayaa la geliyey. Sidoo kale TPLF ciidamadooda dib u habeen ayaa ku sameeyeen, iyagoo isugu geeyay talis dhexe oo xoogan. Waxaana sidoo kale taageeray kooxdaasi TPLF dib u doorashadii madaxweynaha gobolkaasi jamhadda Amxaarada ee Fano ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya 3dii sane ee ugu dambeeyey. Gobolkaasi Tigrayga waxa uu wajihi doonaa dagaal afargeesoodle ah ka oo u dhexeyn doona Itoobiya oo dhinaca, Masar, Itoobiya oo dhinaca, Eritrea, TPLF iyo Amxaarada oo iyaguna dhinaca, kama samarna Suudaan iyo Masar oo iyaguna gadaal ka taagan dhinacyadan hadda isku miciyelisanaya. Eritrea ayaase dhankeeda ka marneen oo weli ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gudaha gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eeg. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale ku hanjabay inuu weerari doono dalkaasi Iiraan. Donald Trump ayaa uga digay Iiraan inay la kulmi doonto weeraro cusub oo aada u daran haddii aysan aqbalin soo jeedinta nabadda ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Fariin uu ku qoray bartiisa Truth Social, Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu si kumeel gaar ah u hakinayo howlgalkiisa milatari ee ka socda gacanka Hormuz si uu u helo waddo loogu talagalay dadaalada diblomaasiyadeed, laakiin waxa uu ka digay weeraro ka adag ama ka xooggan kii hore haddii aan heshiis rasmiga la gaarin. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay weli ka fiirsanayso soo jeedinta 14-ka qodob ka kooban oo Mareykanka uu soo jeediyey, kuwaasoo ujeedadiisu tahay in lagu soo afjaro khilaafka 2da bilood socday ee ku saabsan maamulka marinbiyoodka Hormuz. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay inuu jiro horumar iyo dardar ku saabsan wadaxaajoodyada uu dalkiisa ka caawinayo dhexdhexaadinta heshiis lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Sida laga soo xigtay warbixino kala duwan oo Mareykanka laga soo saaray, soo jeedintaasi waxaa ka mid ah in la joojiyo kobcinta nukliyeerka Iiraan, in la qaado cunaqabateynta qaar, iyo in dib loo soo celiyo maraakiibtii maraysay waddadaasi muhiimka ah ee ganacsiga saliidda dunida. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.